Reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London qaybo ka mid ah ayaa waxa ay bayaamiyeen xukuumaddan haatan talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo afartii sane ee xukunka haysay wax muuqda oo la taaban karo in ay qabteen.
Marka hore ummadda reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saleebaan Jirde. Maanta waxaan fursad u helay inaannu ka warranno xaaladda waddanka iyo horumarka iyo waxqabadka iyo waxa dhiman. Marxaladda iyo xaaladdu waddanku marayo run ahaantii dee waa waddan qarana oo dowladnimo leh, wixii yimaadana ka hortegi kara, si yaroo hawl yarna ku dhammayn kara. Taa waan ku ammaanaynaa dowladda, waana wax farxad iyo dhiiri gelinna geliyey. Midda labaad, xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegaynaa iyaga laftigooda inay habqarameedka dowladnimada iyaga laftigoodana muujiyaan. Iyagana mahad baan halkaa uga celinaynaa iyo labada goloba. Taa ka bacdi, waxqabadkii dowladdu ay qabatay intii ay haysay, dee wax badan bay qabatay dowladdu oo ay ka mid yihiin sidii eerboodada dib loo casriyeeyey, waddooyinka faraha badan. Aad iyo aad baanu waxqabadka wax badanna waa laga sugayaa dowladda, waa ka dhiman yihiin. Taana waxaa lagu keeni karaa muruqa dadka, maskaxda wanaagsan iyo dowladdoo iskaashanaysa. Hadday isbarbar galaan, waxaan qabaa oo waddanka iskaa wax u qabsan lagu dhiso in waddanka uu horumar gaari doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhahdo Xusaan Alisxaaqi amba Xusaan Alqurayshi, waxaan xaggan caawa raba inaan ka salaamo shacabka Somaliland, gaar ahaan dowladda, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Labaad caawa raba inaan ka hadlo waxay tahay horumarka waddanka. Waxa weji waxay dowladdu ku ammaanan yihiin wixii horumaray waddanka ka qabatay, taasoo ah wax waajiba. Waxaan ku ammaanna madaarada, waxaan ku ammaanna waddooyinka, waxaan ku ammaanna iskuullada iyo waxaan ku ammaanna amniga. Ta kalena rabo inaan u sheego xisbiyada mucaaradka oo nimaya waddankan waxaad rabtiin inaad ka noqotiin madax, mustaqbal baad rabtiin inaad ka yeelatiin. Waxaan igula talin lahaa niman yahow si wanaagsan u dhammaysta. Raba inaan idhaahdo waxa weye shacabka waddanka ninkaas kale dowladda la shaqeeya, horumarkana ka wada shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdinaasir Garaad Abshir Garaad Saalax Maxamed isna waxa uu yidhi:
Raxiim. Anigoo ah Injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Garaad Saalax Garaad Maxamed, dowladdu horumarkii afartii sanno ee waxla'aa ay jirtay ay qabatay, horumar aad u fara badan ayaa waddanka laga qabtay, hadday waddooyin tahay, hadday eeraboodo tahay. Waxaa kaloo muhiima labada eerabood oo aad iyo aad loo dhisay, xitaa waxaa ku jira technology khatara. Annaguna waxaanu rabnaa nabadgelyo, horumar iyo waddanka oo meel tob ah istaaga. Marka annagu kollay waxba idinkala hadhi mayno haddaad dowladda tihiin iyo haddaad shicibka tihiin, waanu idin gacan qabanaynaa. Wixii dunidan aanu joogno aanu ka tari karna waanu ka taraynaa, wixii waddanka aanu ka tari karna waanu ka tarinahay. Horumarka sii badi oo dadka shicibka ah adaa dowlad u ah wanaagooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda gacanta ku hay haddaad dowlad tahay. Shicibkay noqdeen. Shicibka waxaan uun kula talinayaa, dad aad u wanaagsan baa tihiin, waddankiinna jecel, inaad horumarka ka talisaan oo arrimahan siyaasadda iyo waxan aad dee wixii siyaasadda shicibka waa inuu ka fogaadaa. Maahmaha Talyaanigaa jirta oo tidhaahda Rooma maalin lama wala dhisin. Waa run. Kollay waddooyinkan iyo horumarkan socdaana bari ha soo gaadho ayaanu leenahay, Caynaba ha soo gaadho oo bari ha soo gaadho oo Laascaanood ha soo gaadho oo Buuhoodle ha soo gaadho. Oo gebagabaynaya, madaxweynaha haddeer joogaa hawl badan buu qabtay, eerabooddo, waddooyin, iskuullo, allaahumma salli calaa Maxamed, iyo intaasoo international community oo annaga qaarkayo aanu joognay. Waxaan markaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu u qalmaa in 5ta sanno iyo wixii ka badan ee soo socdaba uu xilka qaban karo oo uu hayn karo.
Cabdiraxmaan Axmed Egol, TV-ga qaranka Somaliland, London.